Ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon uga mahadnaqayo inuu yahay madaxweynihii koowaad ee bulshada reer Gabiley soo eega wakaaladoodu sida ay tahay, baahiyaha ay qabaanna nagaga dhegaysta wakaaladda gudaheeda. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa inaad madaxweynihii koowaad ee baahidayada nala dareemo tahay. Mar labaad waxaanu kaaga mahadnaqaynaa ceelashii adiga oo naga maqan oo gobolka soo gaadhin aada noogu ballan qaaday ee reer Gabiley ugu baaqday biyaha macaan ahaana, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waana dareen aada la qabto bulshada reer Gabiley, waananu kaa guddoonnay. Mudane madaxweyne, waxaa socda shaqada xidhiidhinta ceelashii hore. 7 ceel bay leedahay Botor ku yaalla iyo 3 ceel oo dhinacan kale ku yaalla. Waxay maamushaa 10 ceel wakaaladda biyaha ee Gabiley. Waxaa shaqeeya 3 keliya u shaqeeya. Ceel number 1 iyo 2 iyo 5 baa magaalada Gabiley u shaqeeya. Ceelashii kalena waxaa gacantaa lagu hayaa, wasiirkana waanu ka wada soconnay, shaqadiina gacantaa lagu hayaa. 4 ceelna 2 maalmood kadib haddii ay kusoo biiri waayaan, maalinta saddexaad way kusoo biirayaan. 7 ceel bay ka cabi doontaa maalmaha soo socda haddii Ilaahay idhaahdo. Mudane madaxweyne, waxyaabaha kale ee caqabadaha aadka anagu ah waxaa ka mid ah biyo ballaadhinta magaalada Gabiley. Gabiley waxay gebigeedaba ay waraabisaa 3000 iyo dhowr boqol oo guri, magaaladuna intaasay ballaadhatay. Waxaa aada u kala batay baahida biyaha loo qabay iyo inta ay ku jiraan ay wakaaladdu siinayso. Markaasi aada iyo aadaanu iyaduna ugu baahannahay biyo ballaadhin inay magaaladu hesho, weliba deg dega. Intii 3000 iyo dhowrka boqol ahayd eenu gacanta ku haynayna, xaafadda 18-ka Mey la idhaahdo gebigeeduba way naga xidhan tahay. Wasiirkana waanu la wadaagnay, guddoomiyaha gobolkana waanu la wadaagnay, duqa degmadana waanu la wadaagnay, wasiirka qorshaynta, dhammaantayana waanu isla wada ognahay. Xaafadda 18-ka Meyna aada iyo aad bay iyaduna noogu taagan tahay. Taangiga ay magaaladu biyaha ugu soo dhacaan, salaadii subax markii laga soo baxay waxaanu wada tagnay wasiirka wasaaradda biyaha. Mudane madaxweyne, 33% keliyuu biyaha qabanayaa, intii kale oo dhan way daadanayeen. 10-ka subax, 10-ka habeennimo laga bilaabo marka ay biyuhu halkaas soo gaadhaan ilaa 6da iyo barhka biyaha gobolku way daadanayaan. Biyihii aanu soo gelinaynu shidaalka iyo kharashaadka kusoo bixinayna dhammaantood way daadanayaan. Maamulka gobolka iyo degmada iyo wasiirka biyahoona imika wada tagnayna xogogaal bay u yihiin. Si guud waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Gabiley waxay ka mid tahay meelaha baahiyaha ugu badan u qaba biyaha. Baahidayada koowaad waa biyo, ta labaadna waa biyo, ta saddexaadna waa biyo. Madaxweyne, adigoo noogu baaqay oonu aada iyo aad kaaga mahadnaqayno, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala qabato biyaha. Awoodda ugu badan ee xukuumadduna gelin karto inay biyaha geliso. Aada iyo aad baan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.